Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli ka dhawaada barnaamijka mura caalamka ee wartalka laadi lambarada barnaamijkana ka doorkan isan ku guuli doontaan siin kaxayna mayba markaasi kumid aha waa Bakistan waliba iyo ka dhawaaqday inay markaasi saxiixda heliiska isfahanka ee dhexeeya Maraykanka iyo waliba Iiraan. Barnaamijka guuli doontaan waana siin kaxayna soo kale waliba isu China isu ka baaqday inay isu markaasi la ixtiraama xeerarka ganacsiga caalamiga, waayo ka baaqdaro inay la ixtiraamo xeerarka waa ganacsiga ee caalamiga. Barnaamijka ayaana siin kaxayna soo kale barnaamijka baana siin kaxayna waana siin ka guuli doontanaa Taalibaan oo markaasi mamnuucday isticmaalka telefoonada casriga ee shaqaalo dowladda. Barnaamijka guuleysan landooradaas landoor koofasaha ka dhawaada barnaamijka mur caalamka wartelka laade.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanasnoo fayl guulada dhigmale hamnimiya markaasi eeta waa Khamiista aragtiya keydanta 18-ka bililihaad 2020 landooradaas landoor koofasaha ka dhawaada barnaamijka mur caalamka wartelka laade. Kabalaawo China oo markaasi ka baaqday inay la ixtiraamo xeerarka ganacsiga caalamiga ah, inay weliba markaasi dhalaacaytay dadaalada wadamada G7 iyo markaasi kafadaha in la ka yaraya waa ku tiirsanaanta macdanta muhiimka ee Shiinaha, iyadoona iyo ka baaqday in markaasi la ixtiraamo xeerarka ganacsiga caalamiga. Afhayeenka wasaaradda umuuro banaanka Shiinaha ayaana markaasi sheegay in tallaabooyinka Shiinaha ee xakameynta dhoofinta macdanta ay waafaqsan yahay dhaqamada caalamiga, waana ujeediyay ilaalinta xasiloonida siyaasadeed sahayda. G7 yaan dhinija qorsheeyahay tini markaasi yarayd ku tiirsanaanta hal dal oo markaasi biyo macdanta muhiimka, iyadoona markaasi abuuraas isbahaysi cusub iyo qorshe la kashal markaasi duwow iloo sahayda. Shiinaha ayaana markaasi ku digina tallaabooyinka nooca iyo markaasi wiiqi qoraan nidaamka ganacsiga caalamiga, iyadoona markaasi xiisada iyo indhexayta Beijing iyo weliba dalalka reer galbeedka iyo sii kordhahayta.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, Bakistan weliba ayaa ka dhawaaqday saxiix heliisyada isfaham ee markaasi indhexaya Maraykanka iyo weliba Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaana markaasi ka dhawaaqay markaasi si electronic ah linsaxa helis isfaham oo markaasi indhexaya Maraykanka iyo weliba Iiraan, kaasoona la kafada in la ka afjara dagaalkan dhexay lamada dhinac. Waa Shariif yaana sheegay markaasi heliiska si degdeg ah dhaqan gala doona, iyadana Iiraan iyo Ridan Furaas maran biyood Hormuz meelo Maraykanka uu markaasi qaadaya xanibaada badda ee saarnay Iiraan. Waliba soo kale sheegay Pakistan iyo markaasi Qatar iyo Qatar ero iyo martigeli doonaan munaasabad rasmi ah markaasi la kasaxo heliiskan, taasoo markaasi jamaado ku dhihi doonta Switzerland. Ra'iisul wasaaraha Pakistan ayaa markaasi kuma hadnagay waa Qatar door iyo dhexdhexaadinta, waliba isu markaasi sidoo kale isu ammaanay waa Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Masar kaalintiya ku qaadeen dadaalada markaasi la kadeeray heliiskan. Ra'iisul wasaaraha Pakistan ayaana muujiyay in markaasi heshiiskan isu saldhig isugna qaban doona nabad, isfaham iyo weliba xasilooni waarto markaasi ku hirgalaasa gobolka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Dhinaca kale, Taalibaan weliba ayaa mamnuucday waa isticmaalka telefoonada casriga ee shaqaale dowladda. Taalibaan ayaan markaasi saartay amar bileeran oo laka mamnuuco isticmaalka telefoonada casriga ee shaqaale dowladda, taasoona si gaar ah saameeysa saraakiil iyo weliba ciidamadeedan markaasi la sheegay telefoon kasta oo la hela la burburi doona. Amarkan markaasi la sheegay qof kasta oo markaasi jibiidan uu wajihi doona ciqaab sharci iyo weliba toodiimad, iyadana markaasi ogolaanshaha gaar ah ee qoraal la ka baahiyey ama qoraal linku baahan yahay hoggaanka sare ee Taalibaan. Warbixin ayaa sheegtay markaasi warbixin weliba sheegaysa inay mamnuucday Iyo mararka qaarna iyo dirasa heer biliiran shaqaalaha dowladda, iyadana markaasi la xiriiro cabsi lagu qaba faafinta xog sare iyo weliba hoos dhac ku koyow wala saaro ka shaqada. Waa tallaabadan iyo weliba iyo kooyase kureed markiya Taalibaan hore iyo markaasi intijaabada xanabaada internetka kooban xanasoon si weyn saameeyeen adeegyada dalka sida ganacsiga iyo weliba caafimaadka. Falalkan iyo weliba aragay dadaal markaasi iyo Taalibaan yaa ka xakamaysa isticmaalka internetka iyo weliba xogo ku bahayaan dowladda, inkastoo iyo markaasi dhalay walaac ka saabsan xorriyadda iyo weliba helitaanka macluumaadka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Barnaamijka la darartana warteel karlaadana siin ku haya dhinii kale weliba markaasi fadaynan siin faahfaahiya ilaa iyo 14 qodob oo markaasi heliiska Maraykanka iyo weliba Iiraan ee yaan markaasi weliba faday inaan kiila wadaaga. Saraakiil sare oo Maraykan ayana markaasi arbaadii wardhaanadan akhriyeen qodobada heliiska safuuradka ee dhexeeya heliiska safuuradka ee dhexeeya Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kaasoo markaasi koobanaya ilaa iyo 14 qodoba. Haddaba may hayeen qodobada heshiiska? 1, Maraykanka, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo weliba xulufadii kalugta leh dagaalka hadda daraara weliba ay saxiixeen isafgaroodka markaasi ay ka caddeeyaan inay si degdeg ah oo rogtay linroji dhammaan howlgallada militariga ku darara dhammaan furimo iyo ka jarta Lubnaan, walibana soo kale ayaa ballan qaadanayna weli hadda markaasi ku dambeeya bilaawi doonaan dagaal ama howlgal militari oo ku dhiniga kanba kan kale, isla markaasna iyo markaasi adeegsi doonaan hanjabaad ama awood ciidan. Qodobkuyana sidoo kale xusay ilaalinta madax bannaanida iyo weliba midnimada dhuleed ee Lubnaan. Heliiska kama dambayskana xaqiijin doona roojinta joogtada ee dagaalka dhammaan furimo oo iyo markaas ka jarta Lubnaan iyo weliba qodobo kale oo markaasi la xiriira arrintan. 2, Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weliba iyo ballan qaadaneen iyo markaasi ixtiraama madax bannaanida iyo weliba midnimada dhuleed kanba kan kala, isla markaasna iyo ku fogaadeen faragelinta umuuro guud ee lamada dal. 3, Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weliba markaasi ka helin iyo wada hadlaan, isla markaasna direen heliiska kama dambaysta oo markaasi in ka badan 60 maalmood gudahood, muddadaasna weliba la kordhiyi doona haddii lamada dhin iyo markaasi si wadajir heliyaan. 4, isla markii la hesiyey is-afgaroodka, Maraykanka weliba isu bilaawi doona ka qaadista xayiraadda badda iyo weliba caqabad kastoo markaasi ku dhanaya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, welibana Sabuutiya markaasi ha abjari doonaan xayiraadda muddo 30 maalmood gudahood. Inta markaasi laga jara muddadaas, dhaqdhaqaaq maraakiibta weliba iyo markaasi la jaan qaadan doonaan heerarka socodka maraakiibta ka hor dagaalka ay markaasi Iiraan iyo reer Nagaasa. Maraykankan waliba sidoo kale soo ballan qaaday inuu ciidamadiisa ku fogayi doono meelo dhow Iiraan muddo 30 maalmood gudahood ee kuleeda waliba la deero doona heliiska madambeysa. 5, markii la saxiixay isafgaradkan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waliba sameey doontee diyaargarow iyo dadaal iyo ka wanaagsan maraakiibta ganacsiga waliba iyo ammaan iyo ka gudubaan gacanka Baaris ilaa iyo badda Cumaan iyo waliba dhinaca kale, iyadoona war lacag linku qaadana muddo 60 maalmood oo keliya ah. Maraykanka waliba soo ballan qaaday inuu la shaqeeyo doono saaxiibadiis gobolka si linku diyaariyo qorshe kama dambeyse oo ay markaasi lamada dhinac ka heliyayaan, kaasoona kiiraan diirow 300 milyan oo dollar waa lawaan laakiin ku talagalay riidaniski waliba horumarinta dhaqaalo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. 7, Maraykanka waliba isu ballan qaaday inuu roojiyo dhammaan noocyada cunaqabateyn saaran Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ay ka jaraan qaraarada Golo Ammaanka Qaramada Midoobay, go'aanada Guddiga Maamulka waliba hay'adaha tamarta nukliyeerka adduunka iyo waliba dhammaan cunaqabateynta Maraykanka ee tooska waliba xaan dadbanba, iyadoona limaro jadwal la heli karo oo qayb ku noqda heliiska kama dambeyska. 8, waa Iiraan waliba markaliya xaqi ijaase iniya markaasi raadi doona ama horumari doono hub nuclear. Maraykanka waliba Iiraan waliba markaasi kaliya in la xaliyo mustaqbalka muddada uranium la kabacrimiyo ee kaydsan, iyadoona lingmaarayo hab iyo markaasi lamada dhinac keliyayaan waan la raaw jadwal la xuso. Qodobka toddobaad, habka ankiyar ee markaasi lin adeegsa waliba naqado doonte ama hubka ankiyar ee lin adeegsa doon waliba naqado doonte in maadadaas la ka dhima goobtiya taala, iyadoona markaasi ay kormeerayaan khubaro ka tirsan IAEA. 9, intii lindarn heliiskan kama dambayska, Maraykanka Iiraan waliba ka heliyaan in la ilaaliyo xaaladda hadda jirta. Iiraan waliba ay xaayi doonta heerka hadda iyo barnaamijka nuclear-ka ee meel Maraykanku uu markaasi roogi doona una qabateynta cusub, iyadoona markaasi ciidamo dheeraad eh isu injeeyi doona gobolka. 10, Maraykanku isu ballan qaaday in isla markaas la saxiixay isafgarodkan ilaa laku diro roojinta una qabateynta, wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyo hasaaro doonta walan ogolaadayaan dhoofinta saliidda cayriinka ee Iiraan, walyaabo lagu saaro batroolka weliba adeegyada la xiriira oo ay ka jaraan waa maciishada, bangiyada, caymiska, gaadiidka weliba adeegyo kale. 11, Maraykanka weliba isu ballan qaaday in markaasi hantidii lacago Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo xayiran iyo markaasi la xadadiisa Puntland isticmaal karo Markii la dhaqan geliyay isafgaradkan. 12, Maraykanka Iiraan waliba ay ka heleen in la dhisi habfulineed oo markaasi la kormeero dhaqangelinta guuleysatay ee safgaradkan iyo sida mustaqbalka markaasi liinka hoggaansamo heliiska madambeysa. 13, kureed markii la saxay safgaradkan iyadana iyo markaasi kaheydan bilaawista fulinta qodobka 1, 4, 5, 10 iyo 11 iyo sii socoshada fulinta tallaabooyinkaas, Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waliba bilaawo doona wada hadalla ka saabsan heliiska madambeyse, waxaana soo gaara diiraddan saara doona qodobada kale. Inka dambeyn, 14, heliiska kama dambeyska waliba la ansixi doona qarar waajib markaasi oo ha ku bahow Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Guud ahaan malaysanaykii barnaamijka Maraalan wartalkaladan aska usan dareysay Maxamuud Xasaaray waa Cumar dhinin kamarda MK sanahay tan barnaamijka doon. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.